24-kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu howlan yahay sidii loo soo saari lahaa islamarkaana loo soo badbaadin lahaa wiil yaroo ku dhacay musqul ama suuli. Ilaa hadda oo 24 saacadood ay kasoo wareegtay markii wiilkaa yari uu ku dhacay godkaasi, ma uu helin wax gargaara oo markaasi soo badbaadiya, walow uu halkaasi ku geeriyooday mid ka mid a ciidamadii dadamiska ee ku howlanaa samate bixinta ama sidoo kale soo badbaadinta wiilkaa yar. Warbaahinta gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan in qaar ka mid a ciidamada dadamiska oo halkaasi galay ay markii ay godkaasi galeen ay ku neef qabatoobeen, islamarkaana ay ka soo baxeen iyagoo naqas ku hayo. Ilaa hadda oo ay saacaddu tahay 24 saacadood kadib, magaalada Laascaanood ma ay soo gaadhin wax gargaara ama samato bixina oo markaasi gurmada oo u fidinaya wiilkaa yar ee ku dhacay godka oo aan lahayn ilaa hadda raq iyo ruux waxa uu ku nool yahay. Wixii warara ee soo kordho kala soco telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.